Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan dacalada dunida. Walaashii Naawil Cooking oo idin salaamaysa. Indhaweyd maan soo gelin, tacsi baa igu dhacday. Marka intii dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noola Ilaahay inoo caafiyo, insha Allah. Kusoo dhawaada galabtan soo galay. Hadda muddo dheer maan soo gelin. Marka waxaan sameynayaa chicken iyo waxaan sameynayaa chips galabta. Chickenkan aad arkaysaan mar horaan maydhay, waxaan ku riday milix, 2 saacadood buu ku jiray biyo milix leh. Marka insha Allah waxaan doonaya inaad cashadan aragtaan. Marka tii hore in yar way ka gedisan tahay. Marka asxaabta sharafta la socod wanaagsan. Marka asxaabay, biyaha waxaa u fiican chickenka weligii markaad samaysasaan, milix baa jeermiska ka dilaya. Marka milixdaad ku samaysaan insha Allah. Halka kan waa alaabta isku dardarayay. Alaabta tan waa xawaash isku shiidan, waxa weeyaan qorofal iyo filfil isku shiidan weeyaan. Waad ujeedaan, waa taas magacadaas, magacadda yar weeyaan. Halkan waxaa ku jira curry, waa kaas. Kanna waa seasoning, kan kalena waa same seasoning weeyaan. Marka midna wax weeyaan seasonings weeyaan, mid waa yellow, midna waa red, isku mid un weeyaan. Halkan waxaa igu jira, tani waa milix iyo sinjibiil iyo filfil. Halkan saasaan ugu wada sameynayaa. Halkanna waxaa igu jira saliid insha Allah. Ma badna, marka magacaddu way yartahay, ma weyna, haafkeedna waa yahay. Marka waan isku yara walaaqayaa. Markaan isku walaaqo, halkan aan ku ridayaa baafkan, waxaan gelinayaa ovenka insha Allah. Markuu ku jiro 25 mirir baa laga soo bixinayaa. Markaa alaab kale lagu korkordhinayaa, waa idin tusi doono haddii Ilaahay naftiinoo daayo. Marka sixniga iga yar, hadhow mid kale banaanka iga yaalla aan ku samayn doona insha Allah. Halkanaan dhigdhigaya insha Allah. Halkan waa garbo, garbo yar buu wataa. Marka garbaha qofkii raba wuu iska goyn karaa, qofkii rabaana iskama goyn karo. Marka anigu totally waxbaba kama jarinba, waa sidii loo soo googooyey ee chicken-laha uga soo gatay. Chickenkan waxaa fiican baa inaad idinku guryihiina ku samaysataan. Ka gurigeena aan ku samaysanaa ka caafimaad badan ka inu chips-laha kasoo qaadano. Marka anigu waxba kama jarjarin. La socod wanaagsan. Haddaa rabtid laakiin adigu waad ka jari kartaa. Akhyaaraysaana u wada dhigdhigaynaa. Markaa sidan u wada dhigdhigno, waxaan gelinayaa ovenka insha Allah. Waxay ku jiraysaa 25 miro, saan idiin sheegay. 25 miro wixii ka dambeeyana waan soo yara bixinayaa, alaabta ku yara korkordhinayaa. Space fiicanba ma qabo, waxaana wax ku guranayaa haddana weel weyn baa haddana aan soo qaata. Marka asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya dhammaan meel kasta aad joogtaan insha Allah. Asalaamu calaykum akhyaaray, waa kan chickenkii. Marka wuxuu ku jiray 30 mirir. Aniga time baa waayo hore aan kula soo baxo. Marka la socod wanaagsan. Xawaashka dambe ku daraya insha Allah. Digsigan ku sameynaya xawaashka dambe yaraan ku kulelinaya waa kan. Waa in saliida ma badna, waa wax yar. Halkan waxa weeyaan filfil iyo qorofal iyo kaas waa filfil gaara oo keligeed, waxba laguma darin. Kana waa qorofal iyo dhagayaro isku shiidan. Kana waa seasonings. Marka seasoningka markii hore laba kala jaad u hayo, only one baan hadda ku daraya, waayo markii hore u haystay. Wixii aan ku dardaraya waa idin tusaya insha Allah. Kan waxaan ka qaadanayaa magacadii badh. Marka qof kasta oo yacni waxa anigu aan samaysanayo inaad un aragto weeyaan, adigu aad soo iibsato, maaha inaad aniga qiyaasteeda raacdid. Marka qof kasta waxaa u fiican insha Allah.
Akhyaarta sharafta leh, chickenkii waan kasoo saaray ama digaagii ovenka waan kasoo bixiyey. 25 mir baan ugu talagalay, laakiin 30 mir bay ku jirtay. Anaa tim waayey. Halkan xawaashka kale ugu jira. Marka halkan waxa weeyaan malgacad saliida iyo malgacad, laba malgacadood oo kana aad aragtid, insha Allah. Kaasna laba malgacadood baan ku daray. One spoon small oo ah seasonings, oo ah magacadu tan oo waxaa yar tan magacada weeyaan, iyo magacad isla magacada yar oo filfila iyo waxa weeyaan bes. Intaasan hadda ku daray. Wixii kale sii raaciyana waa idin tusayaa, insha Allah. Marka wax kasta waxa weeyaan waa inaan idin tusaa, saad idinkuna usoo iibsataan haddaynan marka guriga olin. Kana oo lawan magacad weeyaan. Waxaan ku darayaa liin dhanaan weeyaan bes dhacdo. Marka insha Allah waxaas yaryar marka laysku dardaro waxay soo baxaysaa casho fiican bay soo baxaysaa oo macaan oo caafimaad leh. Maaha waxaan jibislayaasha ku raaga raagay inaan inagu ka iibsano. Waa casho fiican oo caafimaad leh oo macaan bay kusoo baxaysaa, insha Allah. La socod wanaagsan, saxaabta qaaliga. Sorry, waan furi kari waaye, marka waan dalooliyey xoogay isla weeyaan. Markaas kan hadda intaasaan ku daray, ayaan kusoo kordhinayaa. Alaabtana macaanka u sameynaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa, inaad wada aragtaan, yacni alaabta waa inaad haddana ku olin aad soo qaadataa. In yar baan isku karkarinayaa, camal waa la isku kululinayaa saan anaa idin tusaya, insha Allah. Digaagaan marinayaa dhinaca kale intaa u rogo. Halkan waxa weeyaan malab weeyaan. Chickenka mar horaan sameeyey, laakiin chipstii anigu aan sameynayey waa ka gedisan tahay tan maanta idinku tusaya. Waa one spoon and half. Marka khiyaarta sharafta la socdo wanaagsan. Chickenkana waan rogayaa. Markii hore maan rogin, saasuu ku bislaanayay. Marka intaan way isku kululaatay, hadda way kulushahay. Waxaa idin tusayaa inaan sameynayo kan. Saana wada marinayna, insha Allah. Markaan ku dhameeyo dhinaca kalena uga rogayaa, marba dhinac baa loo rogayaa. Yummy weeyaan cashadana, aada iyo aad bay fiican tahay, caafimaad bay leedahay. Innaga gacmeedna ku samaysanay, wax kasta innaga iska dhaqayna. Adoo waxaaga gacantaada kaga dhargaa ku fiican intaa marba kacayna meel kale wax kasoo gadgadanayno. Markaa khiyaarta sharafta leh, waan rogaya, waayo markii hore maan rogin, sidaasuu ku saarnaa half an hour. Haddana dhinaca kale laga wada dhigaya kulli, insha Allah. Dabeedna dib baan haddana ka marin doonaa alaabta. Dhinaca kalean ku wada dhigana, insha Allah. Sidana waa kan, waa soo rognay, insha Allah. Wax badan ima hadhin, xoogay wuu iska malaqmalaq leeyahay, waa yara hawl badan yahay. Marka khiyaarta sharafta leh, waan markaan marin doonaa. Markaan marinana waa isku soo noqon doonaa. Hadda markaan wada mariyo ovenkaan ku celinayaa. Waxaa ugu fiican inuu ku jiro 45 baa inta badan la yidhaahaa, laakiin saacad wuu kugu jiri karaa, saacad iyo adigu ilaa 10 mir wuu ku jiri karaa ovenka.
Laakiin insha Allah waa saacad iyo ilaa 45 daqiiqa inta udhexaysa ayuu ku jiraya. Marka la socod wanaagsan. Hadhow marka aan kasoo bixiyaan isku soo noqon doonaa. Sidan hadda uu ready ku yahay, ovenkaa ku celinaya. Asxaabay, chipstan aan sameynayaa. Chipstan waan soo iibiyey, maaha tii aan gogoynaya maanta. Marka tanaan idinku tusaya halka xabaan saliidda ku eganana kululaatay. Hadda waa iska kululaatay, marka waan ku guranaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Markaan soo dhameeyo digaagana ka saaro baynu isku soo noqon doonaa. Hadarna waa kaasa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Asxaabey, waa kana chipsta. Horta waatan waa ii bislaanaysaa. Qaar baa weli dabka igu jira. Kanna waa kan. Waxaad ku garanaysaa inuu chickenka bislaaday, saas usoo kala googo-ayaa. Marka anaa saa usoo gooyay, maasha Allah tabaaraka Allah, yummy weeyaan. Saan u kala mururuqaya. Waa kan, waad arkaysaa, u kala dhacdhacaya. Mar hadduu hoolhoolmo uu bislaaday. Cashadaydiina waa tanaa diyaariyey. Marka ila cuna Soomaaliya, casho wanaagsan insha Allah. Share iyo like, comment haddaad ka heshid, adoo mahadsan. Cashada aynu cunaynaa waa caafimaad, innaga gacmeena ku samaysanay. Chickenlaha lacag badan buu kaa siinayaa, yacni nadiif ma laha. Marka sidan u samaysta cashadiina. Waa kana sooskiisii loogu talagalayna, mayonnaise-kii iyo cuntadiisi. Waa kan sooskii, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, ila arka.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii Soomari.